Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan kaga faa'iidaysan doonaa inagoo muuqaal deg deg ah oo uu yahay guushii muhiimka ahayd ee Soomaaliya ay ka gaartay, islamarkaana tartanka ay ka qaybgalayso ee CECAFA Senior Challenge iyo Cup, koobka la yidhaahdo ayay ka qaybgalaysa, islamarkaana guushan usoo hoyatay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana xulkeena uu soo hoyay. Waa guul muhiima oo iyagu geysay kaalinta saddexaad ee jadwalka kala horeynta groupka Soomaaliya. Haddii aan guusha muhiimka waxyar uun ka hadlo, koobkan ay ka qayb galaysay dabcan waxa uu ka dhacay wadankaasi Uganda, islamarkaana kaalinta iyadu labaad ayay kaga jireen, marka kaalinta ka hooseysa ayay kaga jireen marka la fiiriyo tartankan, iyadoona hal guul darre iyo hal barbaro ka watay. Muhiim ayay u ahayd inay adkaadaan kulankan marka laga hadlayo macnawi ahaan, oo ay dhisayso niyadda xulka, sidoo kale niyadda bulshada Soomaaliyeed iyo taageerayaasha oo dhanba oo niyadda u dhisaysa. Sidoo kale inay badiyaanna waxay ka caawineysaa in iyagu kaalinta saddexaad ay ka yimaadaan. Sidoo kale waxaa muhiima kulanka marka laga hadlayo guusha uu soo hooyo xulka qaranka wadanka Soomaaliya, islamarkaana uu garaacay xulka qaranka wadanka Burundi, in iyagu ay galeen kaalinta saddexaad. Tii ay tahay haddana waxaa laleeyahay daqiiqadii afraad, daqiiqadii 40aad ayaa guushan muhiimka ah waxaa ku hogaamiyey xulka qaranka wadanka Soomaaliya wiilka Soomaaliyeed Cumar Maxamed, kaasoo isagoo absolutely goal fantastic ah isagu u dhaliya xulka qaranka. Dabcan qeybtii dambe ciyaartu wax badan la isku dayay, isku dayo badan oo dhacay, haddana xulka qaranka wadankeena hooyo guushaasi muhiimka ayay gaareen. Sidoo kale guushan iyadu waxay sidaasi ugu soo afmeereysaa in kaalinta saddexaad ay ka yimaadaan groupkooda ay kaga jiraan. Sidoo kale 15-ka bisha iyaduna waxaa la tilmaamaya xulka qaranka wadanka Eritrea inay la ciyaari doonaan. Mujmalka guud ahaan markaanu ka hadalno guushan, midda koowaad waxay ka caawineysaa xulka qaranka in iyadu hamigooda uu sii zaa'ido, islamarkaana marka adiga guul aad gaartid waxay kaa dhigaysaa in mid kale aad sii hiigsatid, islamarkaana meesha aad ku joogtid meel kale aad kasii hiigsatid. Dabcan sidoo kale waa guul farxad gelinaysa guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed. Cid kastoo Soomaaliyana waxaan leenahay hambalyo. Dabcan qof kastoo Soomaaliyana way farxad gelinaysaa inuu arko guushan ay gaareen cid kastoo Soomaaliya, guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed iyo hooyooyinka iyo weliba qof kastoo Soomaaliyana oo ku farxaya marka koox Soomaaliyeed ama dhalinyaro Soomaaliyeed macadallahi maxay sheegaysaa mar haddiiba xulkii qaranka Soomaaliya dhan uu yahay, dabcan qof kastoo way farxad gelinaysaa. Aad baad umahadsantihiin. Marka muuqaalkan dabcan goobtii aan ku duubi jirna ma joogno, laakiin keliya waxaan doonayna inaan farxadda idinla wadaagno, idinla qeybsano, maadaama dhammaanteen bulshada Soomaaliyeed dunida ciyaaraha Tube ku xiran iyaduna inaan farxadda la wadaagno, maadaama xulkii qaranka wadankeena hooye ee Soomaaliya u guuleysteen. Inaguna waxaan doonaynay laba kalmood keliya inaan ka nidhaahno muuqaalkan deg dega. Dabcan aad baad mahadsantihiin daawadayaal, fadlan subscribe saar, sii share garee, muhiim inuu daawadayaal like ugu dhiirigelisaan. Marka hambalyo, hambalyo xulka qaranka wadanka Soomaaliya guusha muhiimka ay gaareen. Aad baad mahadsantihiin daawadayaal. Salaamun min Allahi calaykum.